Boqolaal qoys ayaa lagu soo warramaya inay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo webiga Shabeelle uu ku fatahay kadib markii karkarada uu jabsaday. Biyaha ayaa dhex cegay qeybo ka mid a magaalada, taasoo keentay in dadku ay salkacaan. Warkaas waxaa inoo hayaa Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sii xoogaystay daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan maalinimadii shalayto ahayd. Isu socodka gaadiidka ee gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle isku xiraya ayaa inta badan hakad uu ku yimid kadib markii biyo qaybo ka mida laamiga dul maraya awoodooda ay sii korortay saacadihii lasoo dhaafay. Dadyowga qaarkood ayaa adeegsanaya gaadiid far ku tiris ah. Dadka barkii ayaa lugahooda ku caanamaalaya, halka kuwo kalena ay adeegsanayaan gaadiidka ay Soomaalida u taqaano gaari dameerka si ay isaga kala gooshaan gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle. Qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne oo intooda badan deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle oo aan booqanay ayaa dalbanaya inay helaan gurmadyo kala duwan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaan jeclaysan baahinta warbaahinta ee daadadka iyo weliba fatahaadaha ku dhuftay Beledweyne, maadaama ay wajahayaan fadeexad weyn oo ku aadan dhaqaalihii 6 bil ka hor loogu yaboohay dadka reer Beledweyne oo fatahaadu ay ku dhufatay oo weli qaybo ka mide la la'yahay, halka ay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle jaan iyo cirib ay dhigeen lacagahaasi. Madaxweynaha Hirshabelle, xubno ka mida labadiisa gole ee Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo biyuhu ay ku go'doomiyeen aqalka gobolka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin daadadka biyaha ah iyo fatahaadda webiga ee Beledweyne ku dhufatay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.